Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo culus waxay ka sameeyeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgalka waxay ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Saamey, halkaas oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayay sheegeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in si wada jira ay deegaankaasi uga fuliyeen kadib markii ay heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan deegaanka Sameey, sidoo kalena halkaasi ay ka sameysteen goobo ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, ay kasoo abaabulaan weerarada iyo dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan. Ciidamada ayaa sheegay in intii howlgalka uu socday la burburiyey goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, guud ahaana deegaanka lagala wareegay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana hadda ku sugan deegaanka Sameey, iyagoo gacanta ku haya amniga deegaanka, sida uu sheegay taliyaha guutada 27aad ee Abudujaana ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Nuuradiin Macalin Xuseen, ayaa warbaahinta qaranka sidoo kale u xaqiijiyey inay burburiyeen meelaha gabaad ay ka dhigan jireen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka ciidamada sida gaarka ah ee howlgalkani uga fuliyeen ee lagu magacaabo Samey. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa muddooyinkani laba jibaare howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana deegaanadaasi laga fulinayo duqeymo isdaba jooga oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka taageerayeen saaxiibada caalamka. Duqeymahaas ayaana lagu burburiyey deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo, iyadoo sidoo kale duqeymahaasi lagu baabi'iyey xarumo isgaarsiineed iyo warbaahin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada gobolka Mudug iyo weliba Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaana la filayaa in maalmaha soo socda ay koonfurta gobolka Mudug ka sifeeyaan deegaanada iyo weliba tuulooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin.